Shirkan ayaa waxa uu daba socdaa shirweynihii lagu meelmariyey istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka oo ay si wadajir ah uga soo shaqeeyeen Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkii maanta ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhammaystirka dhaqangelinta istaraatiijiyadda iyo mideynta fariimaha wasaaradaha ee bulshada lagu wacyigelinayo. Fariimahaasi ayaa waxaa ka mid ah ciribtirka qabyaaladda, soo bandhigidda waxqabadka dowladda, horumarka dalka, dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaana goobjoog ka ahaa agaasimayaasha warbaahinta dowladda iyo agaasimayaasha wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kale madasha fadhiyey qaar ka mid ah ururada u dooda arrimaha suxufiyiinta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo furitaanka kulan ka hadlay ayaa sharaxay waxyaabaha shirkan uga duwan yahay shirarkii hore.
Sidii aan dadka Soomaaliyeed ugu gudbin lahayn fariin midaysan oo xooggan oo leh itijaah faa'iido u leh dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa intiina badan inaad haysataan ajandaha shirka haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxa ugu weyn ee aan xoogga saari doono maalmaha soo socda waa laba ajende. Mid waxa uu yahay bal sidii aan u midayn lahayn fariimaha wacyigelinta iyo wargelinta xambaarsan ee dadka Soomaaliyeed ay u gudbiyaan wasaaradaha warfaafinta iyo hay-adahooda warbaahineed ee hoostaga, isla markaana loo heli lahaa xarumo akhbaaraadka aan ku wadaagno.
Wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa madasha ka hadlay, waxayna bogaadiyeen shirkan, waxayna sheegeen in dadaal ay ku bixinayaan wacyigelinta bulshada iyo la dagaalanka argagixisada. Senator Mune Cumar Xasan oo ka mid ah guddiga warbaahinta ee aqalka sare ayaa xustay in muhiim ay tahay in kor loo qaado aqoonta shaqaalaha ka shaqeeya warbaahinta si loo helo xirfadlayaal fariinta loo baahan yahay gaarsiin kara bulshada.
Markaan doonayna marka inaynu hore u soconno ama aynu wax qabanno ama aynu shaqayno, kow horta waa in la wada tashado, la isku yimaado. Waa ina agaasimo Cadaalo ama wasiir Maareeya ay la kulmaan agaasimaha iyo wasiirka maamulka markaa ka jira, la keenaa wariyayaasha xaggaa laga keena, la yidhahdaa imaada, wasaaraddii lagu tababara ama la qaadaa tababarayaashii oo la geeya xarumihii, la yidhahdaa dadkani waxay ka tirsan yihiin wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda, marka waa in dadkan la tababaro.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shirkan furay ayaa sheegay in waajib qaran ay tahay in loo adeego bulshada Soomaaliyeed.
Wax kasta oo shacabka Soomaaliyeed u dan ah ay ku midoobi karaan, sharafkooda iyo karaamadooda ku soo ceshan karaan, dowladnimadooda ku xoogayn karaan, amnigooda ku sugan karaan, walaaltinimadooda ku muujin karaan, inaanu u tusno oo mas-uuliyaddaas qaranku na saaray si hufan u gudanno ay weeye waajibaadka aanu halkan u fadhinaa.
Shirkan ayaa waxa uu ka mid yahay shirarka ku jira tubaha shaqo ee Wasaaradda Warfaafinta, kaa oo ka soo farcamay tubaha qaranka ee xukuumaddu ay leedahay. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka,